Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaa caawa isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Burco, halkaas oo ay ku dabaaldegayeen islamarkaana ay ku weyneynayeen maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee caawa ka soo qayb galay dabaaldegan ayaa dareenkoodu ahaa sidan.
Wadhararta sare kacne, xornimo suga naga luntiyo, sannado badan naga maqnay, dalkanii soo ceshaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad u salaamaya waxa weeye, waxaan aad ugu hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tahay maanta maalin ka mid a ciidahoodii aadka u waaweynaa. Waxaan kaloo aad u salaamaya waxa weeye TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay farxadii tahay caawa inay ka soo muuqdo. Maalinkan waa maalin weyn, waa maalin waxa weeye awowayaasheen u dhinteen, loo agoomay, adeeradii xataa aniga uu dhintay. Waa maalin ay mudan tahay in loo dabaaldego qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye aad loo adkeeyo. Waxaan leeyahay dabaaldega waana ciidda.
Waxaan idin leeyahay reer Somaliland, guul iyo gobonnimo insha Allah. Happy 18 May caawo kale is not easy. Waxaan soo jeedinayaa gabay. Calankaa la dhowree tawxiidka lagu dhigay dhaya laguma keenine, dhiig baa u daatee dhugahaan macneeye. Dhexda midabka weydkaa nabaduu ka dhigan yahay, dhinaca cagaarka barwaaqada dhex taalluu ka sidaa dhambaal weyn. Dhanka kale casaankaa dhiiggii u daatiyo dhacdadii xumayd baa laga dheehan karayaa. Saddexdaa ma dhugateen anigoon dhantaalayn ma dhammeeye xaajada. Dhada guud u soo noqo, calankana ku dheerow, dhabadiisa sii raac, ninka dhayal haystana war dhambaala gaadhsii.
Wallaahi waxaan leeyahay caawa farxaddii lama soo koobi karo. Ciidan ciid nagaga fiican ma jirto, maasha Allah. Waa dabaaldegana gobolka Burcaan ka dabaaldegaynaa, darankii lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay shacab meel kastaad joogtaan saa iyo si kasii badanba insha Allah. Maanta 18-ku taariikh bay nagu leedahay, hortaan la soo koobi karayn, maalin la ilaawayna ma aha.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa dhalintan yaryar iyo dadweynahan reer Somaliland. Horta ma hadli karo wallaahi, caawa shucuurtada aad bay kacsan tahay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka ee qaranka Somaliland iyo reer Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 happy 18 May. Waana salaamaya dhammaantood. Assalaamu calaykum.
Waxaan salaamaya dhammaan shacabka Somaliland ee aan isku dareenka nahay. Waxaan leeyahay happy 18 May. Dadkan Somaliland ku dhegana waxaan leeyahay Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, gaarina maysaan, iska daay Somaliland. Dadka ictiraafka haystowna idinku ictiraafka wax ku tara, annagu bilaa ictiraaf wax walba samaysanay.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Caawa shucuurteeda lama koobi karo, habeenkan dhalatay waan ku faraxsanahay.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.